Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Chelsea Football Club waxaa tababarkooda kusoo laabtay Enzo Fernandez. Inuu ciyaari karay in kale macalinka ka hadla xilli haatan Enzo Maresca uu shir jaraa'id qabanayo. Kooxda Blues Arbacada waxay la ciyaaraysaa naadiga Ajax, iyadoo Chelsea u baahan tahay mar kale inay Champions League guuleystaan, sababta laba kulan hore usoo ciyaareen xisaabta bareejo waa Bayern ka badisay, Benfica ka badiyaan, laakiin waa inay ka badiyaan naadiga Ajax. Marescan wuxuu kusoo laabtay squadka, kusoo laabtay isaga xitaa, sababta kulankii ugu dambeeyay Chelsea ee la ciyaareen kooxda Nottingham Forest away ahaayeen, banaanku taagnaa ciyaarta uu ka daawanaya maadaama casaan uu qabay. Haddaba Chelsea xog weynta ciyaaraysa Arbaco, shirka jaraa'id macalinka waxyaabaha ka hadlay ee traininka maxaa ka socda kooxda Blues aan isla eegna, saaxiib yaal. Markii aan fiirino Enzo Maresca, kooxdiisa waa mid kamid ah kooxaha dabcan xilli ciyaareedkan Champions League loo daawanayo, waana ka warqabnaa xafladii UEFA, xafladii la qabtay xitaa UEFA isku aadkii Champions League la sameynayo in Chelsea lagu siiyey dhakab bilad qaasa, maadaama ay yihiin kooxda keliya u suura gashay in ay dabcan qaadaan tartan kasta oo la ciyaaray, xitaa koobka ugu dambeeya ku darsan Club World Cup. Markaan usoo laabana Maresca iyo kooxdiisa, waxay rabaan, daawadayaasha qiimaha badan, inay haatan soo tillaabsadaan markii loo fiiriyo inay fadhiyaan kaalinta 18aad kala sareynta Champions League, iyadoo aan ka warqabno inay u jiraan ilaa ay saddex boos ee positionka dabcan si tooska loo imaan karo ama qeybaha xiga play offka lagu soo bixi karo. Chelsea Football Club kulamada u qorshaysana marka hore eegno, lix kulna u harsan. 22-ka bishan October Arbacada waxay la ciyaaraan Ajax, 5-ta November Qarabag FK away u aadayaan, 25-ka November Barcelona home match la ciyaarayaan, sidoo kale 9-ka December Atalanta wajahayaan away match Janaayo kadib sanadka cusub 21-ka Janaayo kooxda lagu magacaabo Pafos FC dhankaas Qubrus ka dhisan la ciyaari doonaan, halka kulanka ugu dambeeya Napoli away u yihiin 28-ka Janaayo. Marka Chelsea haddii sheekadan loo eego waxay u egtahay inay soo bixi karaan. Isla sidoo kale aan soo qaadano Blues iyo dabcan ciyaartooyda shibin xumada, maadaama kulankii ugu dambeeyay ay ciyaaraan xitaa Malo Gusto casaan uu ka qaatay. Waxay ka dhigan tahay kooxdan, saaxiibayaal, lixdii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen lix digniin oo kala duwan ama lix casaan ay qaateen. Waxay kasoo bilaabatay sheekada markii la fiiriyo Robert Sanchez oo casaan qaatay dabcan ciyaartii Manchester United ee la ciyaareen oo ay looga badshay 2 gool iyo 1, kulanka oo 5 daqiiqo socdo casaan qaatay. Lincoln oo laga badinayay Carabao Cup-ka 2-1 ee Chelsea ku badiyeen, qof casaan qaatay ma jirto. Chelsea Brighton la ciyaareen 3-1 looga badshay, Chalobah casaan ka qaatay. Benfica 1-0 Chelsea kaga dabcan guusha kaga heleen, João Pedro casaan qaatay daqiiqadii 96aad. Liverpool la garaacay, ayagaa ka badiyaan ka wadaa, Enzo Maresca casaan qaatay daqiiqadii 96aad. Qaramada la kala aaday, waa la soo laabtay haddana, Malo Gusto casaan qaatay kulankii ugu dambeeyay Forest la wajahay daqiiqadii 83aad. Marka Maresca disciplineka muxuu ka leeyahay? Marka wuxuu dhahay personal, wuxuu dhahay ma ihi, wuxuu macallimiinta qaarkood oo ciyaartooyda ku ciqaaba markay casaan qaataan. Aragti ahaan wuxuu dhahay ma wanaagsano in casaan la qaato, laakiin wuxuu dhahay waxaan jeclahay inaan ciyaartooyda caawiyo the right time, waqtiga saxda ah, waxyaabaha wanaagsan aan sameyno. Tusaale ahaan oo kale wuxuu dhahay João Pedro casaankii u qaatay kulankii Benfica xilliga dhimashada ama last minute-kii waa laga maarmi karo dhahay. Sidoo kale Malo Gusto xilligii dhimashada kulankii Forest casaan ku qaatay waa laga maarmi karay. Waxay ku xirantahay, ka dhawaajiyey, xaaladda waqtiga la joogay xilliga roosaha qaadanaysa. Marka labadaas roos at least macalinka ugu dhibsada waana sax, kooxda natiija ahaanna way haysatay, problem casaan ku qaataanna ma aysan jirin, laakiin inta kale waa wax loo qaadan karo, ka dhawaajiyey. Dhinaca kaletana waxaa la weydiiyey on using his parenting style as a football manager. Micnaha wuxuu dhahay aniga tala iyo waxaan siinaa advice ciyaartooyda, ma canaanti, mana ciqaabayo, mana garaacayo, qaab micnaha waalidnimo ku dhahana ula dhaqmayo dhahay. Sababta wuxuu dhahay I have four kids, afar caruura ii joogaan uu dhahay, they do something wrong, marmarka qaar qalad ay galaan uu dhahay, laakiin ma ciqaabiyo uu dhahay. Waxaan isku dayaa uu dhahay qaladka ay galaan inay cashir ka bartaan si ay beri wax saxa u sameeyaan. Saa darteed marka ciyaartooyda waxay ila mid yihiin uu ka dhawaajiyay caruurteyda, qalad markay galaan ma ciqaabi, laakiin waxaan rabaa uu dhahay qaladka inay wax ka bartaan oo ay saxaan si aysan berito usoo laaban. Kolley odaga Maresca waxaa waaye si uu aragnimo ku dhahanay mas'uuliyadda u hadlay. Waxyaabaha kale uu ka hadlay Maresca waxaa kamid ah Delap goormuu soo laabanaya la dhahay. Liam wuxuu dhahay is very close, xilli dhow soo laabanaya uu dhahay. Hadda wuxuu dhahay kooxda team ka mid ma ah, tababar ma sameynayo dhahay, laakiin he is still out, wuu maqan yahay. Mar dhow wuxuu dhahay maalmaha soo socdo shaquu bilaabi doonaa dhahay, kadibna nagu soo biiri doonaa. Marka Delap waa soo dhowaya warka macalinka markii la cajiimo wax laga soo saaro. Marc Guehi is going to play games for sure dhahay. Yarkan ha dulqaato dhahay, waa ka warqabnaa wiilkan João Pedro ciyaaro, ciyaartooy kale ka horeeyaan. Saa darteed wuxuu dhahay maadaama João Pedro uu Champions League ganaaxan yahay, we have Marc Guehi uu dhahay, Guwa wiilkan wuxuu dhahay iyo Tyrique George, ha dulqaato dhahay, waa ciyaarsiin doonaa uu dhahay, sida hadda muuqato daqiiqado ku filan dhelsiinaa uu dhahay. Marka wiilkan macalinku wuxuu leeyahay we trust, waa aaminsannahay, waana ciyaarsiin doonaa Tyrique George, laakiin ka hore waa ka warqabnaaba ilaa hadda si fiican uu dhilaa yarkan. Kulley marka labada cunugba macalinku wuxuu rabaa kulankan inuu ciyaarsiiyo Ajax Arbacada la ciyaarayo. Dhinaca kale wuu soo laabtay sidaan sheegnay bilowga barnaamijkaba Enzo Fernandez, laakiin wuxuu dhahay Enzo took part training session yesterday, shalay wuxuu dhahay tababar uu sameeyey, uu dhahay maantana midka nala sameynaa, kadib xaaladiisa aan qiimeyn doonaa. Haddii wuxuu dhahay xoogaa walaac walaac uu dareemayna, we have to protect Enzo, halis ma gelin doono dhahay, micnaha waa ilaalin doonaa uu dhahay, waana sida saxda ah Sababta key player oo kooxda u yahay aan laga maarmin Enzo. Haddii xoogaa uu 2 maalin tababar uu sameeyo uu ku ciyaari karo, it's okay. Hadduusan ku ciyaari karinna, macalinku wuxuu dhahay waa dhaafi doonaa, sida hadda uu sheegay, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch. Tababarkii ugu dambeeyay ee sameysay kooxda Liverpool ma uusan kasoo muuqan. Hollandeeskan waa ka warqabnaa, twisting ankle miya qoobka u gadoomay. Jugna waxaa kasii bundadiisa ay ku dhacday Bryan Mbeumo kulankii Manchester United uu raacanay. Xanuunkii uu dareemay waa ciyaarta uu si weyn uu ka baxay. National team mar dhawd Holland markuu la ciyaaray half time uu baxay. Saa darteed tababarka uusan imaan Gravenberch waxay kaga dhigan tahay marka in ciyaaryahankan shaki weyn uu ku jira Arbacada inuu ciyaari karo kulanka Liverpool ee la ciyaarayaan kooxda Eintracht Frankfurt, ayadoo Slot iyo kooxdiisaba ay guul u baahan yihiin, afarta ciyaarood ugu dambeysana kooxda Liverpool laga badinaya. Saa darteed marka sheekada waa ku culus tahay. Gravenberch miss training le tababarka xilli hore Liverpool markii la fiirshay, warbaahinta waxay soo qaadanaysaa in ciyaaryahankan Hollandeeska uu tababarka maqnaa. Sawiradii lasoo qaaday, not Gravenberch there, halkaas ma uusan joogin. Sidoo kale tan kooxda Liverpool safarka ay u aadayaan Frankfurt waxaa u xigi doono haddana safar kale oo Brentford u aadayaan weekendiga. Saa darteed marka labadaas ciyaarood mid kamid ah kulanka hadda duuga maqnaa tababar ma ciyaari karaan isle. Liverpool Football Club waxay heli karaan Curtis Jones oo active si fiican u ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay. Janis wuxuu haystaa marka Jones uu hadda ka faa'iideysan karo. Kooxdan difaaceedana waa dheecaama ma ahane, weliba tacbaan waa Bastamir, waa sababta ee 15 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. 15 goals ka warramay xilli ciyaareedka oo bilow waxay ka dhigan tahay iyo Gravenberch oo sii maqan, shabaqan Liverpool waa furnaanta. Hadda shabaqan ilaashana kama fikiri karaan kooxdani, at least waa inay ka fikiraan on see ku badinaya sheekada maraysa oo guuldaradan nagu socotay jugtan see kaga baxnaa waa maahane. Bastamirka difaaca iska aada durabal aan xalkeena taagayn si aan at least dhibaatadan kaga baxno. Gravenberchna Arbacada waa ka maqan yahay. Akhyaaraya, macalin Vincent Kompany waa loo bagay. Kaabahan koofida wato, madax ballaarkan Bayern Munich waa kala kiciyey. Hadda kahor markii Bayern loo magacaaba kuwo badan ka dabaqaynin Burnley Serie B ka keenay, Serie B da ku celish wax ma taraayo, laakiin maamulka Bayern waxbay ka dhex arkaan visionka banoon ciyaaristiisa, qaabka uu dabcan wax u manage gareeyo. Ugu dambeyntii hadda qofka daba hadli kara malahan. Haddana qandaraas kordhin rasmi la siiyey kooxda Bayern, asigaas sanado badan sii hogaamin doona. Difaacii hore xulka Belgium, Hamburg, Man City, hadda focuskiisa wuxuu yahay daawadayaasha qamada kooxda Bayern xilli ciyaareedkan uu ka caawiyo ku guuleysiga koob kasta ciyaaraysa. Historically weligeed maysan dhicin Bayern macalin hogaaminaya xilli ciyaareedka markuu bilaabayo 11 kulan hogaamiyo, 11 kulan guuleysta, weligeed ma aysan dhicin. Kaliya waxaa sidaas sameeyey ninka lagu magacaabo Vincent Kompany oo haatan qandaraaskiisa gaarsiiyey 2029. Vincent Kompany wuxuu shaqada Bayern kala wareegay Thomas Tuchel 2024. Seasonkiisii koowaad waa ka warqabnaa inuu kooxda ka caawiyo ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka. Xilli ciyaareedkaasna Harry Kane 26 gool horyaalka shabaq uu gaarsiiyey. Dabcan sidoo kalena Kane markii ugu horreeyay koob uu qaaday ahayd. Haddana seasonkan sidoo ku bilowday innaba caadi ma aha. FC Bayern Munchen waxaa u diiwaan gashan inay la ciyaari doonaan kulanka hadda ugu soo horeeya oo ay toddobaadkan ciyaarayaan kooxda Club Brugge ay wajahaan. Horena waayihiisa ciyaareed markii laga soo tagay Hamburg iyo Man City aan ka dhawaajinay, wuxuu usoo ciyaaray kooxda Anderlecht ayuu u ciyaaray. Xilli ciyaareedka hore FC Bayern Munchen markuu Kompany hogaaminayay waxay gaareen, saaxiibayaal, ee quarter final ay gaareen, inkastoo markii dambe tartanka laga reebay. Champions League haatan laba kulan ciyaareen, sideed gool shabaqa gaarsiiyeen, 3-1 ee Chelsea kaga badiyeen iyo Pafos FC oo 5 gool hal kaga badsheen. Club Brugge haatan waxaa le waa loo kala bixi doonaaye, meeqaa lagu dhufan doonaa? Bal aan sugana Brugge iyo Kompany kooxdiisa waxay dhibaato u geystaan, inkastoo footballkan ay kula gudoomi karto, laakiin formka Bayern ay ku jiraan waa extraordinary, taasaana keentay in Kompany xilli hore qandaraas lagu abaalmariyo. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa wiilka dhalinyarada Endrick. Wuxuu dalbanaa kooxda Madrid inay fasaxda bisha Janaayo. No more waxaa le wiilkan hadda kadib uu keed kusii jiri kara malaha. Qalbigu ka jaba, sababta wuxuu isla Ancelotti hadduu buux Alonso chance ku siinaa, cid siinaysana male. Braziliankan Radius waxay tahay World Cup inuu kala qayb qaato xulkiisa Brazil 2026 xagaaga dambe, mana suurtagelaysa haddii uu keedka ku jiro. Marka Real diyaar u tahay wiilka inay fasaxaan, balse amaahi Janaayo ku diri doona, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, ninkii David Alaba dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. 7 cisho ilaa 10-ka cisho nagu soo foolla ayuu maqnaan doonaa. Marka Real Madrid difaacan hadda dhaawac ka gaara Alaba waxay ka dhigan tahay kulamada Juventus iyo Barcelona ay wajahayaan ma ciyaari doono. Arkana kan Real inay iska fasaxaan laba qandaraaskiisana waa ka warqabnaa, dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku egyahay. Waa in marka ninkan la iska fasaxaan isle, at least waxba hadda uu soo kordhin karo ee kooxda malaha. Kolley hala fasax ninkan. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso wuxuu ka hadlay Kylian Mbappe si weyn noo caawiya oo dhas kaliya ma ahan goolasha shabaqa gaarsiiyo. Wuxuu dhahay saameynta uu leeyahay waa muhiim, ciyaartoydu garab istaagay oo shaqa adag uu qabtaay uu dhahay. He is fantastic moment uu hadda waqti xaadirkan la joogo xilli cajaa'ib badan uu ku jiraa, wax kasta uu qabto wuxuu dhahay waa toosan yihiin, fitnesskiisa caadi ma aha, as a teamworkna kooxda uu caawiya, laakiin kaliya ma aha inuu gool dhalisho dhahay Alonso. Isla sidoo kale Alonso wuxuu ka hadlay, saaxiib, Vinicius. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kooxda muhiim u ah, aadan ugu faraxsan uu ka dhawaad siduu haatan kooxda ugu raaxaysanayo. Vinicius oo dhoola cadeynayo waan u sheegay dhahay sida kooxda muhiim ugu yahay, haddana impactigiisa saameyntiisa way muuqataa uu dhahay. Day to day performancegiisa, maalinka shaqada uu qabtana, wuxuu dhahay kulligeen waa ku qanacsanay. Marka Alonso ugu dambeyntii Vinicius cimaamadu ku tuura, wuxuu leeyahay War waa maqlo, waa iska daya buuqii dabcan iyo qaylada uu ku jiray. Kooxdiina hadda hal hogaamiye leedahay, hogaamiyaheeda ninkan lagu magacaabo Mbappe, ninkan odagana waa garab taagay. Isla sidoo kale sheekooyinka Alonso ka hadla shirka jaraa'id waxaa qayb ka ah Franco Mastantuono. Wuxuu dhahay waa 18 jir, wiil yar waaye yarkan, wuxuu dhahay laga fikiro, laakiin ilaa hadda wuxuu dhahay waxa uu noo qabtay iyo da'da uu jira aaday u kala wen yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Juventus ee wajahan, wuxuu dhahay waa koox adag uu dhahay Juventus, wuxuu dhahay waa naadi aad iyo aad u xamaasad badan uu dhahay, inkastoo xaalad ay ku jirto haddana wuxuu waxaan xasuustaa Champions League finalkii Juventus Zidane macalin ahay, guushii dabcan kooxda Real Madrid uu gaarsiiyey. Zizou wuxuu dhahay xushmad ballaaran u hayaa siduu Real guule u gaarsiiyey. This time wuxuu dhahay Juventus taas adkeed iyo hadda waa kala duwantahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan kulankaas guuleysano, inkastoo aan ka warqabno Tudor iyo kooxdiisa xaaladda ay ku jiraan. Sidoo kale waxyaabaha kaloo ka hadla waxaa ka mid ah Dean Huijsen iyo Trent Alexander-Arnold iyo sidoo kale marka la fiirsho Carvajal will be back tomorrow's game uu dhahay, kulanka tomorrow way imaan doonaan, laakiin wuxuu dhahay go'aanka ugu dambeeya inay ciyaari karaan in kaleeto sabdiga report ka bixin doona. Macnaha wuxuu I don't think, uma maleynayo ka dhawaajiyo kulanka berri Huijsen iyo Trent iyo Carvajal inay soo laaban karaan, macnaha kulanka berri ay ku lug yeelan karaan Real Madrid ciyaareyso, laakiin wuxuu leeyahay sabdigan go'aan ka gaari doonaa ka dhawaaji haddii ay kooxdu caawin karaan iyo haddii aysan caawin karin, sida macalinkan uu leeyahay ama hadalhayn shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Saddexdan ciyaartoy marka weli adeegooda lama heli karo. El Clasico inay ciyaaraan sabdigu go'aan ka gaari doonaa. Arbaca waxay la ciyaaraan Juventus, Axadna waxay la ciyaaraan Barcelona kulankaas El Clasico. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.